Aan ku bilaabay sida laga soo xigtay warbaahinta maxalliga ah ee waddanka Itoobiya, mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga haya talada waddankaas ee Barwaaqo ayaa u soo jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed in Itoobiya ay si fudud ku qabsan kadho dekadda Casab ee gudaha waddanka Eritrea, taasoo ay horay u lahayd Addis Ababa una isticmaali jidhay, laakiin ugu dambayn gacanteeda ka baxday. Warbaahinta maxalliga ah ee dalka Itoobiya waxay sidoo kale sheegtay in fikradani ay ku wehlinayaan mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo saraakiil ka tirsan ciidamada milatariga ee dalkaasi, kuwaasoo iyaguna qabaha in Itoobiya ay u fududahay qabsashada dekadda Casab marka la barbar dhigaho marinka ay ka raadinayso biyaha Soomaaliya. Soo jeedimaha noocaniya ayaa la sheegay inay kusoo laalaabteen xafiiska ra-iisul wasaaraha Itoobiya, iyadoo loo sheegayo inuu faraha ka qaado biyaha waddanka Soomaaliya oo aysan Itoobiya si fudud ku geli karin, halka dhinaca kalena xoogga la saaro sidii ay Itoobiya kaga heli lahayd marin biyaha Eritrea, maadaama iyada horey looga qaaday baddaasi oo ay haysato qiil ay ku geli karto xitaa haddii ay weeradho. Sida ay baahisay warbaahinta Itoobiya, mas-uuliyiinta xisbiga Barwaaqo ee haya talada waddankaasi waxay u sheegeen ra-iisul wasaare Abiy Axmed inay tahay arrin aad u adag Itoobiya oo marin badeed ka hesha biyaha Soomaaliya marka loo eego qaabka ay hadda Soomaalidu kaga kacday is-afgaradkii dhex maray Muuse Biixi iyo Abiy Axmed. Waxayna kula taliyeen ra-iisul wasaaraha in la raadiyo waddo midaasi ka fudud oo shacabka Itoobiya ay ku heli karaan marin badeed. Wararka la soo xigtay waxay intaa ku darayaan in ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu u sheegay mas-uuliyiinta xisbigiisa in aanu marnaba doonayn dagaal uu la galo waddanka Soomaaliya, laakiin uusan ka hari doonin arrintani ilaa la isla gaaraya heerka ugu dambeeya oo ay xaaladdu isku bedeli karto gacanka hadal. Itoobiya oo ah waddan ay ku nool yihiin in ka badan 120 milyan oo qof ayaa garaacday albaabo badan si ay u hesho marin badda ah oo ay isticmaasho, islamarkaana aysan ugu tiirsanaan dekadaha Jabuuti oo kaliya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo ka hadlay baahida dalkiisu uu u qabo dekad ayaa hadalkiisa waxa uu dhaliyay walaac xooggan oo ay ka qaadeen dalalka gobolka ee la deriska ah Itoobiya, islamarkaana badaha ku tiirsan. Markii ugu horreysay ee Itoobiya ay ka hadashay dekad, mid ka mid a meelaha ay soo hadal qaaday waxaa ka mid ahaa dekadda Casab ee Eritrea. Itoobiya ayaa dekadaasi ganacsi u isticmaalaysay muddo ka badan 100 sano, laakiinse markii ay Itoobiya iyo Eritrea kala go'een, Itoobiya suuragal uma noqon inay sii isticmaasho dekadda Casab. Ilaa sanadkii 1995-tii, badeecadaha ka soo dega iyo kuwa ka dhoofa dekadda Casab waxay ahaayeen kuwo ay Itoobiya leedahay. Casab waxay ahayd dekada Itoobiya ay leedahay, Itoobiyana waxaa uga furnaa halkaasi qayb ka tirsan xafiiska kastamyada, sida ay hay-adda IOMF-ta ku xustay warbixin ay soo saadhay 1995-tii. Dhanka kale, Itoobiya waxa ay lahayd warshadda sifaynta shidaalka, waxaana warshadda sifaynta shidaalka ku shaqaynayay hay-adda shidaalka ee Itoobiya. Eritrea waxay shidaalka ku gadan jirtay lacagta birta ah ee Itoobiya. Gaadiidka iyo adeega dekadda Itoobiya waxay bixinaysay bir iyadoo siinaysa Eritrea, laakiinse Itoobiya waxay joojisay isticmaalka dekadda Casab wixii ka dambeeyey 1998-dii, sida laga soo xigtay hay-adda IOMF-ta. Tan iyo 2011-kii, xiisadda dalka Yeman ayaa saameyn ku yeelatay dekadda Casab.
Howlgallada Imaaraadka iyo Sacuudiga ee ka dhanka ah Xuutiga ayaana u baahday saldhig cusub. Eritrea waxay iyaduna taageeraysay howlgallada militari ee ka dhanka ah Xuutiga, waxayna Imaaraadka u ogolaatay inuu halkaasi saldhig ka samaysto, laakiin Imaaraadku waxa uu sheegay inuu ka guurayo saldhiggaasi. Hase yeeshee, marba haddii uu Imaaraadku iskaga baxay saldhigga, waxay Eritrea u diiday inay u ogolaato Itoobiya inay isticmaasho dekedda. 2018-kii, kadib sannado cadowtinimo ay dhex taallay Eritrea iyo Itoobiya ayaa soo afjarmay kadib markii uu awoodda la wareegay Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed. Hogaamiyaasha labada dal ayaana ku kulmay Sacuudiga, waxayna kala saxiixdeen heshiis nabadeed. Wadooyinka isku xidha labada dal ayaa sidoo kale la furay, waxaana ka mid ah wadada isku xirta Casab dhuunta shidaalka ee Azabir, taasoo la sheegay inay muhiim u tahay dhaqaalaha labada wadan. Xilligaasi saraakiisha Eritrea waxay sheegeen in dekadda Casab ay diyaar u tahay inay howlaheeda sii wado, iyadoo saraakiisha gaadiidka ee Itoobiyana ay sheegeen in xaaladda waddada Casab ay tahay hadda mid wanaagsan. Taa waxaa ku xigay inuu qarxay dagaalkii waqooyiga Itoobiya, Eritreyana ay taageertay Itoobiya oo markaa la dagaalamaysay jamhaddii TPLF ee Tigreega. Labada dal waxay isku afgarteen inay ka wada shaqeeyaan dhowr mashruuc oo uu ku jiro in la yagleelo aagga wadajirka ah ee dhaqaalaha labada dal. Itoobiya waxay sanad kasta siisaa 1.5 bilyan oo dollar oo kiro ah dalka Jabuuti, taasoo ah kirada dekadda, sida lagu soo xigtay macluumaadka arrintaasi. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay Eritrea u diiday in Itoobiya ay u ogolaato isticmaalka dekadda Casab? Xukuumadaha labada dal si cad ugama aysan hadlin sababta heshiiska ay labada dal gaareen aan loo dhaqan gelinin. Aad ayay u adag tahay in la ogaado sababta, waayo dhinacna kama uusan hadlin, ayuu u sheegay warbaahinta sargaal ka soo jeeda dalka Itoobiya oo ka gaabsaday magaciisa in la sheego. Khubaradu waxay sheegayaan in Itoobiya ay ka faa'iidi kartay dekadda Casab in ka yar kirada ay siiso dalka Jabuuti. Dowlad goboleedka Puntland ayaa beeniyey eedayn ay u soo jeedisay hay-adda carruurta ee Qaramada Midoobay ee UNICEF. UNICEF ayaa bayaan ay soo saadhay waxay ku sheegtay in maxkamad milatari oo ku taalla Puntland ay dil toogashaa ku xukuntay carruur aan weli qaan gaarin oo lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen argagixisada.